Madaxweynaha ku-meel gaarka ee dowlad deegaanka Tigray, Dr. Abraham Belay, ayaa waxuu maanta soo kormeeray warshadda sibidhka ee Masibo oo dabcan dagaalkii TPLF lagu qaaday ay ku burburtay, islamarkaana la sheegay in kooxda TPLF ay warshadaasi soo saaraysa sibidhka ay waxyeelo weyn u geysteen. Warshadan ayaa dowlad deegaanku hadda waxay rabaan in dib ay shaqadii u bilowdo, islamarkaana shaqooyinkii faraha badnaa ee dhalinyarada deegaanka Tigray ay u haysay ay dib u bilowdo. Waxaana waqti xaadirkan ay kaashanayaan shirkadda Masfin Industrial Engineering oo la rabo in dib dayactir loogu sameeyo, islamarkaana ay shaqadii hadda ka hor ay haysay ay dib u bilowdo warshadani. Dhanka kale, wararka kale idiin hayno waxaa ka mid ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia, Dina Mufti, oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in hadalka ka soo yeeray dowladda Masar ee ku saabsanaa in buuxinta biyo xidheenku aanu wax saameyna ku yeelanaynin biyaha Masar uu yahay mowqifka ay qabto dowladda Ethiopia. Maruu la hadlayay muxuu ahaaye war fidiyeenada ayuu Dina Mufti hadalkaasi sheegay. Dhanka kale markaan eegno, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray mashaariico kala duwan oo laga fuliyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolkani Faafan. Mashaariicahaas oo isugu jira biyogelin loogu magac daray mashruuca biyogelinta Goray oo ay ka faa'iideysanayaan dad gaadhaya ilaa iyo 47,600 oo qof, iyo sidoo kale xoolo aada u tiro badan oo la filayo marka iyaguna inay ka faa'iideysan doonaan. Marka madaxweynuhu dabcan waxa uu sheegay sidoo kale, waxa uu sidoo kale xadhigga ka jaray dugsi sare oo laga hirgeliyey isla aaggaasi, iyo sidoo kale weliba muxuu ahaayey xarunta caafimaadka ee degmada Shabeelley oo iyadana dhowaan ka mashaariicihii dabcan inta isbeddelka laga hirgeliyay deegaanka ka mid ahaa. Dhanka kale waxaa la sheegay in saddexdii sane lasoo dhaafay deegaanka laga hirgeliyey mashaariic cusbitaallo iyo muxuu ahaayey xarumo caafimaad oo ay ku baxday lacag ka badan 1 bilyan oo bir. Sidoo kale waxaa isagana xadhigga laga jaray dugsiga sare ee Anane oo isaguna aaggaasi ku yaala oo xafiiska waxbarashada uu hirgelinayay sanooyinkii lasoo dhaafay. Mashaariicahaas ayaa ka mid ah mashaariicii ugu waaweynaa ee maanta madaxweynuhu uu xadhigga ka jaray, isla markaana dad fara badan oo aaggaasi ku nool ay ka faa'iideysan doonaan.